Is very simple. We have elucidated very plainly what our demands have been. That we want
Intaa haddaan uga soo noqono buuqa iyo banaanbaxa iyo sawaxanka magaalada Nairobi maanta ka taagna, waad aragteen. Yacni gacanta waxaa isula tegay booliska iyo dhalinyartan Gen Z ee banaanbaxaysa ayaa gacmaha iskula tagtay. Wiilkaa hadlayan idiin daaray waxaa la Kasmel baa la dhahaa. Yacni ninkaa timaha badan ee 24 sac suudka qaba waa mashiinta kala wada weeye Gen Z, waa dhiirigeliyaha Gen Z. Yacni ninkaasi caadi ma aha. Marka waxaan isu taagaynaa mudaharaaadyadan ee ka socda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, Mombasa, Migori iyo sidoo kale Nyanza region ayay ka socdaan. Gobolka Soomaalidu degta badanaa kama socdaan, laakiin dhulkaa kale ee Kenyaanka kale ay degaan mudaharaadyaa ka socda. Mudaharaadkii maanta dhacay waxaa loo yaqaanaa nane nane nane, waa saddex nane. Yacni bisha sideedaad taariikh 8, yacni muxuu ahaa, 2 saac oo subaxnimo ayuu bilaabanayay. Mwezi waxay dhaheen mwezi nane tarehe nane saa nane, yacni halkaasay kasoo gaabeen. Caadi maaha. Marka gamcaha la iskula tegey. Marka dhalinyartan Gen Z ee banaanbaxaysa, yacni waxay la mid tahay dhalinyartan Soomaaliyeed ee kacaankoodu social mediaha ku egyahay KDS Kenyaanku, laakiin dee waxoodu waa ficil. Dhalinyartan dowladda waxay yacni inay bannaan baxaan waxaa dhaliyey dowladdu markay soo rogtay canshuurta dalka in la siyaadiyo ayay banaanbaxyadan ay bilaabeen. Madaxweynaha Kenya Uhuru Ruto, sorry, Madaxweyne Ruto wuu ka noqday canshuur kordhintii. Sidoo kale haddana mudaharaadyadii way sii wadeen. Waxay dalbadeen in golaha yacni wasiirada iyo isagaba ay meesha baneeyaan. Golihii wasiirada ayuu yacni shaqadii ka wada tiray. Haddana wuu magacaabay, inkastoo uu ku sameeyey reshuffle ama isku shaandhayn uu ku sameeyey, isku bedbedelay, yacni saasuu isku wada dabamariyey. Kuwa cusubna wuu magacaabay, kuwa cusub wuu magacaabay. Golihii wasiirada la maga markii labaad la magacaabay waxaa ku jiray Aadan Barre Ducaale oo Soomaaliya ayaa ku jiray. Aadan markii horena wasiirka gaashaandhigu madaxweynaha Kenya u magacaabay, markii dambana waxaa loo magacaabay isla wasaaraddii. Waan ogeyn haddana wixii ka dhacay maalinkii wasiirka gaashaandhigga Aadan Barre dib loogu soo celiyey. Yacni mudaharaadyadii waaweynaa ee magaalada Nairobi gilgilay ayay Gen Z samaysay, yacni oo xataa airportkii ayaa la geli gaadhay. Airportka weyn ee Jomo Kenyatta International Airport ayaa la geli gaadhay oo loo daatay. Taasi waxay dhalisay in Aadan Barre Ducaale wasaaradda gaashaandhigga laga qaado oo wasaarad kale la geeyo, wasiirkii gaashaandhiggana gabadh uu madaxweynaha Kenya u magacaabo. Marka yacni madaxweynuhu wax kasta, madaxweynaha dalka Kenya wax kasta oo uu ku qancin karo Gen Z wuu sameeyey. Hadda waxayba taagan yihiinba iskoolada iyo dugsiyada waa in bilaash laga dhigo, waa in bilaash laga dhiga sida wadamada qaar oo aan hal shilin la isweydiin waxbarashada, waa inuu bilaash ka dhigo. Hadda waxayba taagan yihiinba kursiga bannee, Ruto must go waxaa dhahaa socdo, yacni hashtagga ayaa socda, Ruto waa inuu kursiga banneeyo ayay leeyihiin. Yacni wax kasta oo madaxweynaha dalka Kenya ku qancin karay ayuu u sameeyey. Mudaharaadyadii way sii socdaan. Marka dhalinyartan Gen Z ama Generation Z waxay ka cabanayaan yacni dalka Kenya in lagu sameeyo transformation, dhaqaale ahaan, infrastructure ahaan, waxbarasho ahaan, nolol ahaan. Yacni dalka Kenya waxayba taagan yihiinba annagu uma baahnin kuraas iyo magacyo la bedelaye, waxaan u baahannahay isbeddel dhulka ka muuqda, dalka iyo dadka ka muuqda, dalka iyo dadka ka muuqda. Waxay leeyihin madaxweynuhu musuq maasiqi muusan cidhibtirin, muxuu ahaayey, ballanqaadyadii uu u sameeyey shacabka Kenya muunan fulin oo muu samaynin. Waa arrin aad loola yaabo wey, arrin yani waxaasoo dhan muu samaynin bay leeyihin. Marka mudaharaadyadu sida muuqata in ay iska soconayaan baad moodaa. Maanta mudaharaadyada meelaha ay ka dhaceen magaalada Nairobi waxaa ugu badnaa wadadan Mombasa Road ama CBD meesha la yidhaahday, muxuu magaalada hoose ama downtownka. Soomaalidu magaalada hoose dhihi jireen, de hebel magaalada u dhaadhacay, magaalada hoose la dhihi jiray. Town baa looga yaqaanaa dalka Kenya ama CBD waa meesha xudunta u ah magaalada Nairobi ee xafiisyada iyo ganacsiga ugu weyn uu ku yaallo meeshaa, iyo sidoo kale meelo fara badan, Mathare, xaafadaha isku raranta Kibera, meelo badan buu mudaharaadku ka socday. Mudaharaadka meelo badan buu ka socday. Marka maadaama dalka Kenya Soomaaliya uu yahay dalkeenna labaad, runtii aad baan uga naxay. Kow maalinkii uu bilowday mudaharaadyadan Wallaahi wadnaha farta ku hay oo waxaan is idhi Kenya maanta haddii lagu kala dhaqaaqo oo kacaanka dhalinyarta Gen Z yacni waxba laga qaban waayo, xarkaha uu goosto oo yacni waddankii ay kala dambayntii ay yani ay lunto, maxaa dhacay? Xaggay Soomaalida u qaxaysaa? Ilaan waan ognahay Soomaalidii Soomaaliya kasoo qaxday iyo Soomaalidii Kenyaankeeda walaalaheen ahaa ee na soo dhaweeyeyba. Nairobi baa la maalgashtay, Gaarisa la maalgashtay, Nakuru baa la degan yahay, Mombasa la degan yahay, meel kastaa lagu noolyahay. Waddankeenii labaad bay Kenya noqotay. Runtii aad baan uga xumaaday, aad baan uga xumaaday. Oo ayaan hore markii mudaharaadyadu ay bilowdeen, ganacsiyo badan oo Soomaalidu ay leedahay ayaa la bililiqaystay, ayaa la bililiqaystay. Soomaali maryooley ha u qaadanayn in Soomaalidu ganacsigooda la bililiqaystay. Ganacsiga ayaan hore la boobay, ganacsigii la boobay Soomaalidu 1% bay ka ahayd. 99-ka kale meheradood ee la boobay, ama dukaanada, maqaayadaadu ama xafiis ha ahaadee, Kenyaanka kalaa lahaa. Marka yacni dhalinyartan kacaanka wadda qaar baahan baa ku jira, qaar duruuf haystaa ku jira, qaar yacni iyaga laftooda raba inay wax boobaan baa isaga jira oo mudaharaadka saa usoo raacay. Marka yacni Soomaalida cid taarget garaysanaysa iyo cid si gaara u beegsanaysa male. Dadkii ugu roonaa ayaan hore ganacsigoodu badbaaday bay ku jireen. Yacni markii loo fiiriyo ganacsatada kale Kenyaanka ee meheradahoodii la boobay, Soomaalidu 1% bay ka noqonayaan. TikToka waxaan ku arkay dhowr meheradood oo Soomaali leedahay oo lasoo dhigay, oo Soomaalidii Soomaaliya joogtay iyo tii qurbaha kale joogtay ay ku wiirsanayaan eliin: maxaa u maalgashateen dalkan? Idinkaa iska kasoo carara. Oo Kenya yacni waxay u haystaan in Soomaalida meheradahooda un la boobay. Lama boobin, Kenyaanka kalea ka daran. Kenyaanka kale meheradahooda sida cagta loo mariyey ayaa ka daran. Marka yacni dadkaa turjumada xun bixinaya aad baan uga xumahay. Marka ayaan hore yacni wixii dhacay wax caadiya ma ahayn. Soomaalidu marka waxaan kula talinayaa in yacni ay meheradahooda ay ilaashadaan. Oo see lagu ilaalin karaa? Xaafadda aan u badannahay ee Islii usoo guura oo dukaamada ka furta. Mallka BBS waad aragteen Soomaaliya, undergroundiga dukaamada ku yaal oo dhan waa eber. Marka intii dukaamadiina la boobi lahaa, Islii bay Soomaalidu isku ilaalin kartaaye. Yacni intii dhacday way dhacday, inta dambe Soomaalidu Islii ha usoo reebeen meheradahooda, ganacsigooda Islii ha usoo rarteen. Yacni Soomaalidu waa dad ganacsiga iyo tacaamulka ku fiican. Markii laydinka waayo townka iyo laydinka waayo, Kenyaanka kale iyagaa dan idiin soo raadsanaya, iyagaa dan u imaanaya halkaas oo yacni idinku imaanaya. Marka maanta laakiin wax boob ama wax dhaca ma dhicin, laakiin waxaa dhacday dowladdii inay yacni militarigii in la howlgeliyaa dhacday. Heerka yacni uu la ekaa mudaharaadkii maanta dhacay, yacni mid ilaa shalay ilaa toddobaadkii lasoo dhaafay la isballansanayay buu ahaa, oo la yidhaahdo nane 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 baa la dhahaaba, waa 3 8. Caadi ma ahayn. Madaxweynuhuna shalay mar uu meel ka khudbaynaya wuxuu ugu baaqay wax mudaharaad la dhaho iyo wax banaanbax la dhaho inuu jirin, dadkana guryahooda ay joogaan, dadkan waalayana aysan dheg jalaq u siinin ayuu ugu baaqay. Laakiin dee yaa dhegaysanaya? Cid meeshaan dan iskale male, cid dan iskale male. Marka dhalinyartan kacaanka wadda, wax kasta oo madaxweynaha dalka Kenya Ruto uu islahaa ku qanci wuu sameeyey, wuu sameeyey. Waxaa la yidhi nin naagtaada ama naagtaada raba gabadhayda guursa laguma karo. Nimankan waxay leeyihin ma kursiga ka deg, ma siyaasad arrimo dibad baa ku jirta, ma mid kaloo arrimaha siyaasiyiin kaloo Kenyaana miyaa soo dhex maraya, ma naqaano. Ma nolosha adaga ay ka cabanayaan, maciishada xumaatay baa ka dhabo oo yacni dhalinyartan banaanbaxaysa nolol bay rabaan. Haddii ay nolol rabaan iyo waddanka in horumar laga sameeyo, aniga lafteeda waa la qabaa, aniga lafteeda waa la qabaa. Kenya waa dal qani ah. Lacagta dalxiiska ka soo gasha haddii si wanaagsan loo maamulo, iyo sidoo kale haddii dekeda Mombaasa canshuurta Kenya kasoo gasha si fiican loo maamulo, Kenya waxay la mid noqon kartaa wadamada hormaray, Singapore iyo Qatar iyo Norway oo kale noqon kartaa. Waayo dekeda Mombasa waxaa kala dega, wax kala soo dega Uganda, Tanzania, Rwanda, South Sudan. Kenya lafteeda yacni Kenyaanka laftooda ayaa wax kala soo dega. Imise dal? Kenya xataa uma baahna in shidaal lasoo saaro, waxay u baahan tahay uun in lacagta canshuuraha dekeda laga qaadayo system adag oo aan waxba yacni meel kale la marin karin lagu qaado, canshuurtaan si fiican loo maamulo, canshuurtaan si fiican loo maamulo. Dadkan siyaasiyiinta ee xildhibaanada, MPyada iyo muxuu ahaaye wasiirada len in si adag loola xisaabtamo.
Oo maalinka wasiirka loo magacaabay gaadhigii uu watay isagoo haysta, gurigii uu lahaa isagoon guri qol ku darsanin, in xilka uu ka tago. Haddii marka xilka laga qaado laakiin isagoo guryo dhisanayaan lala xisaabtamo. Dhalinyartu marka haddii ay yani qaar yani saasay dalbanayaan, baaqaasi waa saxan yahay. Dalkan Kenya qof kastaba meeshiisu ku dhergi lahaa. Dadkan isku raranta iyo jiingadaha iyo baakadaha ku jirana way ka bixi lahaayeen. Dadkan yacni kartoomada ku jira ee caagadaha qanjaclayda urursanaya qashinka way ka bixi lahaayeen. Dal fiican baa la noqon lahaa oo waddamada dhaqaalaha leh ayaa lala tartami lahaa. Marka waddanka waxaa haysata maamul xumaa haysata, maqoorad xumo ma maqli jirto, maqoorad xumo. Yacni dalka maamul xumaa haysata, dhaqaale xumo ma haysato. Dekedaa keliya dalka Kenya ku filan, xataa dalxiiska iska daa'iyo dadkan goodirka iyo maroodigu imaanaya daawadaan, waxaa ku filan muxuu ahay dekedaa keliya ku filan haddii si fiican loo maamulo. Marka madaxweynuhu sidaa ha sameeyo oo ha la arko dad uu u xidhxidhay oo saaxiibadiia oo xisbigiisa ka tirsan oo yacni uu tallaabo ka qaaday, ha la arko. Dhalinyartu way qanci lahaayeen, saan aaminsanahay. Dhalinyartu way qanci lahaayeen. Dhalinyartu uma baahna in raggii yani xisbigiisa ama saaxiibadiiha inuu isku bedbedelo oo wasiirka sportiska uu qof ka soo qaado, wasiirka muxuu ahay waxbarashadana qofka uu meesha sports geeyo, kii sportskan uu waxbarashada geeyo. Ayaana hore saasuu sameeyey. Marka dhalinyarta Gen Z waxay ka cabanayaan waa arrintaas. Madaxweynaha ma nibca, isbeddel bay madaxweynaha ka rabaan inuu u sameeyo. Marka Soomaaliyay, ha yacni dalku waa noocaas, xogta ha lala socdo. Dadka Soomaaliyeed waxaad arkaysaa iyagoo maandhamaano ay jirto iyay waxay aadayaan townka, iyagoo maandhamaano ay jirto iyay waxay Kilimani baan aadaynaa, saa baabuurta intii laga jijibiya moolada laga dhacaya. Ajnabi camal bay u dhaqmayaanba, waddanka ay wax ku lahaayeen ee ay deganaayeen lamaba socdaanba, lamaba socdaanba. Waa dad iyaga dhanba yacni waxay la socdaan malaha. Moobeeladan qaaligeed wadataan Kenyaanka kale ma haystaan, maxaad la haysataan haddaydan waxba kala soconayn oo iska soconaysaan? Ayaana hore maandhimaanadii markay bilaabatay, kuwa Soomaaliya ayaa iyagoo gaari wata, macal gaadhigoodii iyagiiba yacni waa la buusbuusay, moobeeladiina waa laga qaatay, dukumentiyada waa laga qaatay iyo waalidyadii ay wateen. Maxaa madaari geynaya? Mudaharaad baa jire. Waa dad yacni waa dad Ilaahay wato wey. Soomaalida dad Ilaahay wato wey. Markaad aragto waa la yaabaysaa dadkan. Marka war ha la isjiro, mudaharaadyo xunxun baa socda, kuwa kalaa dhici doona, ha la isjiro. Ganacsigana sida hala keena ma wada dhihi kara, ilan waddankan wax ka leenahay, si loo maarayn kara hala sameeyo. Intaasaan jeclays inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalka. Share garee, asxaabtii la wadaag. Wassalaamu calaykum.